Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayno magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya oo qorsheynayso weerar ay ku qaado guryo ay degan yihiin rag siyaasiyiin ah iyo sidoo kale ganacsato, kuwa oo ka shaqeynaya qaabkii dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud culays loo saari lahaa muddaxileedkeeda inta ka dhiman. Wiilka u dhalay Xasan Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Maslax oo ah taliyaha guutada 77 ama ilaalo qaran oo doonaya inay dhex maraan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa ay rabaan inay weeraraan xaafadda Shirkoole, xaafadda Raadeer ee degmada Dayniile, CC 77 ilaa iyo deegaano kale oo ay qayb ka tahay meesha la yidhaahdo Tarbuunka qaybo ka mid ah, weliba xaafadda la yidhaahdo African Village oo ay weli degan yihiin beesha uu kasoo jeedo ama si gaar ah uu matalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Generaal Indhacadde. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Saadaq John iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid, Generaal Indhacadde, Xasan Cali Khayre, Jacfar oo maanta ku shiraya xaafado ka mid ah kuwa ku yaala Howlwadaag oo ka arrinsanaya qaabkii laisaga celin lahaa dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheikh ee usoo dhigatay in ay barakiciso shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Weliba markani cagacagaftii waxa ay dultaagan tahay Shirkoole iyo Daynile. Daynile xaafadda Raadeer oo weliba xitaa aan u ekeen xaafad isku raran ah ee noqotay deegaan caadiya noqotay oo dabaqyada ku yaala iyo sidoo kale guryaha ay cirkaa marayaan, 77 iyo CC na ay qayb ka tahay ayaa la doonayaa in la barakiciyo oo xaafadii dhan waxaa loo qeybiyey waraaqado. Xogihii ugu dambeeyey ee halkaas aynu ka helayno ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Muxuu daaran yahay safarka ninka la yidhaahdo Mungaab oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir? Nin caasimadii Muqdisho xal u la islamarkaana maalin la ayaa doonaya inuu xal u helo meesha la yidhaahdo Raagaceelle ilaa iyo Warshiikh, Cadale iyo deegaano kale oo qaarkoodba hadda gacanta Al-Shabaab ay ku jiraan. Waa tahay safarkii madaxweyne Xasan Maxamuud ee magaalada Dhuusamareeb iyadana waa eegeynaa wixii kasoo kordhay. Beesha Ceyr ee sida gaarka ugu dhashay Maha Salaad ayaa hanjabaad culus u dirtay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Eeraboorka Dhuusamareeb kama soo degi kara Xasan Maxamuud ilaa uu xal ugu helo wiilashayni la laayay ee ilaa hadda firinjeerka ku jiro. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sitaanka uu noo qabo waxa uu noo quuri waayo xitaa inuu ka tacsiyadeeyo saddex qofood oo Bakistaan ku dhimatay oo daadad ay dileen ayuu madaxweynuhu ka tacsiyadeeyey, laakiinse lix wiil oo asaga gacantiisa ku baxday, shan wiil aan dhahay gacantiisa ku baxday, ilaa hadda madaxweynuhu kama tacsiyadeynin, firinjeer ayayna ku jiraan iyo sitaanku uu qabo awgeed. Halkaasi waxaan dhigaya waxa ay leeyihiin waa Maha Salaad iyo Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Odo. Eeraboorka Dhuusmareeb hadduu kasoo dogo gantaal ayaan ku dhufanayna ayay leeyihiin. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusmareeb oo ciidan awgeed la circiiraysa ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeenana like saar, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarino 100,000 oo subscribe. Like-ta waxay qurxisaa muuqaaladeenu, ogow haddii aad like noo saarto waan kaaga mahad celinayna, waa mahadsantahay. Waa tahay madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Halkaasi waxaa sii tegay ciidanka ilaalada qaran ama ciidanka ilaalada madaxtooyada ama madaxweynaha amnigiisa qaabilsan. Magaalada luuq kasta ciidan ayaa la dhigay. Safarka madaxweynaha waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu tagi doono hadduusan saacadan taginba. In Dhuusamareeb dadkii deganaa ama beesha degneed waxa ay taagan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud soo madagi karo mana imaan karo magaaladeen. Weliba hadduu imaado eerboorka gantaal ayaan ku dhufanayna ayay leeyihiin. Sababta maxaa keenaya? Tarbuunka waxaa lagu laayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba galabsanin, ciidanka dowladdu shaqaynaysay, caruurtooda cagacagaf la dulmarsiiyey oo ka xanaaqsana. Dhalinyaradii ilaa hadda filinjir ayay ku jiraan, madaxweynuhu xal uma helin, umana tacsiyadeynin, dowladdiisana afka ayay ka sharatay. Beesha Ceer waxay taagantahay marka wiilashaana iyadoo cadaalad aan loo helin lama aasi doono oo halkan ayay noo yaalaan. Taa beddelkeeda iyadoo xaalka sidaa uu yahay madaxweynuhu safarkiisa ayaa kusoo aaday. Marka odayaashii iyo nabadoonadii iyo dhalinyaradii iyo waxaa laisku mari waayey in madaxweyne qaran uu yahay lasoo dhaweeyo, loo dulqaad loo muujiyo, laakiinse dhalinyaradii ayaaba caro awgeed waxay taagan yihiin madaxweynuhu soo madegi karo mana imaan karo magaalada. Maha Salaadna nagama celi karo, cid naga celin karta ma leh, magaaladayna ma imaan karo. Madaxweyne Xasan Maxamuud hadduu dan leeyahay Al-Shabaab la dagaalamayo, ha taga Xaradheere, ha taga Iisheeg Ceeldheer, ha tago meesha la yidhaahdo Matabaan, oo ha tago Beledweyne ha tago, laakiin ma imaan karo Gurceel iyo Baxdo iyo Dhuusmareeb ma imaan karo, mamnuuc ayuu ka yahay.
Waa tahay, beesha Habargidir guud ahaanba way caraysan tahay, waxayna ka caraysan tahay qaabka uu la dhaqmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir meel iska dhig, beesha Murursade qudhoodu markaa waxa ay kusoo biireen saaxadda mucaaradnimada. Waxa ay doonayaan inay dagaal cad la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ma ogtahay beeshani dagaalka ay gasho waxaa ku baxa madaxweynihii markaas joogo. Farmaajo ayaga ayaa bixiyey, Xashiikh toogadii hore ayagaa bixiyey, haddana waxa ay doonayaan in mar kale madaxweyne Xasan ay bixiyaan. Jacfar, Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo waaweyn oo uu ku jiro taliya Cabdimaalik ayaa qorsheynaya in haddii lasoo weeraro xaafadda Raadeer iyo CC aysan ugu harin in ay la dagaalami doonaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Weliba ragga degan aafaafka hore ee madaxtooyada, ninka la Jacfar waxa uu taagan yahay deegaan anaga kaayna ah, cagacagaf iska dhaafa, xitaa ciidan uu u taliya madaxweyne Xasan ma imaan karo. Degmada Daynilana sida ay u dhisanta ayay u dhisnaanaysaa ilaa iyo Xashiikh uu ka baxa ayuu leeyahay. Waxaa ogsoonahay xilligii Badbaado Qaran in Xashiikh raggani waxay kasoo dhiseen oo wax ku lahaayeen, laakiinse wuxuu ugu abaalguday hal wasiir oo cadaaladda iyo dastuurka oo naftarkiisu meeluusan joogo aysan lahayn iyo taliye immigration ama agaasime immigration mooyaane wax kale loo quuri waayo. Banaankaas ayay tuuran yihiin saraakiishoodii in guutooyin ciidan la sameeyey, Cali bin Abi Daalib loo bixiyey, loo magacaabay, mid kale ciidanka loo dhiibay loo magacaabay, kii nolol iyo geeri laguma hayo, dowladda kama tacsiin ilaa haddana kamaysan hadlin. Waa tahay, inta haddaa u gudubno ninka la yidhaahdo Mungaab. Mungaab waxaa leeyahay waxa uu ku wajahan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkani asaga wasiir Fiqi Xaadoole ayaa furmaha dagaalka tagay. Weliba waxaa leeyahay waxa ay doonayaan, waaba tageenba, waxa ay doonayaan in ay ka qayb qaataan howlgalka halkaasi ka socda. Ninka la yidhaahdo wasiirkii gaashaandhigga ee dalka ee la rabay inuu gudoomiyaha gobolka kasoo horeeyo, isagii ayaa maanta gudoomiyaha gobolka dabagabanaya. Ninka ugu markii la magacaabo si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa lees lahaa waxqabad iyo talent ayuu la imaan doonaa, howlgalka Al-Shabaab lagula jirona wuu sii loo jabaarmi doonaa, dadka dagaalamayna waxay heli doonaan guul siyaasadeed oo weyn, laakiinse banaanka ayuu kusoo dhacay. Muuqaalkan ayaa laga soo duubay Mungaab oo uu kaga hadlayo arrimaha dagaalka oo uu ku leeyahay waxaa u imaanay inaan qayb ka noqono howlgalka Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Mungaab wax kale uma socdo, wuxuu u socdaa in lacagihii gobolka Banaadir la dhunsado oo uu si fudud ku marsiyoodo. Markastoo lacag la doonaya in la qaatana waxaa la doonayaa in maxaa lahay lacagaha si fudud loogu baxsado. Muuqaalkiisa ayaan kuu daarayaa, ila daawo. Ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkeena like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, kana mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Ila daawo gudoomiye Mungaab.
Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aadaad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horeysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay.
Oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaariijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macal wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkaa nagu soo hogaameysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.